Qaldooleyda shirkadda dhismaha ee Midnimo ayaa isku walaaqaysa shamiito, carro, jaay iyo biyaha. Koox xeeldheerayaal ku ah shubka ayaa saf u galay si ay iskugu dhiibaan sakeelada. Waxay shubayaan kooldaraha iyo boosaneerka guriga. Shirkadda dhismaha ee Midnimo ayaa ka dhisaysa degmada Waaberi, gaar ahaan xaafadda Iskuul Waaberi. Cabbirka gurigan waa 11.5 lagu dhuftay 11.5, kaas ay shirkadda dhismaha Midnimo ay ka dhisaysaa lix qol, kushiin iyo laba musqulood. Mahad Muuse Mahdi, Mahad Arkey, warbaahinta City, Muqdisho.
Mooganow maqal oo maqal oo dhegayso. Midnimo Construction Company waa shirkad dhismo tii ugu habboonayd oo mar un kuu dhisi lahayd, minin wada muraayadood ku maqsuudo oo mid kastoo arkaba u majeerto. Ee Midnimo Construction Company maalkaaga u dhiibo si ay magaaladan kaaga dhisto gurigaagii riyada. Injineero Ilaahay waxbaray oo idilkeed Soomaali ictiraafka siiyeen inay kugu diyaar yihiin Midnimo Construction Company, innagaa ka maragahee maantaba qorshahaaga dhismo u dhiibo Midnimo Construction Company. Adeegyada Midnimo Construction Company ay ku qabanaysa waxaa ka mid ah dhismaha dabaqyada, filooyinka, bacweynayaasha iyo nooc kasta oo dhisma ah. Waxaana sidoo kale ay kala iibisaa oo ay kala kiraysaa guryaha nooc walba oo yihiin. Dabcan iibinta dhulkana kama marna. Wixii faahfaahinintaas dheer kala xiriir nambarada iyo ciwaanada shaashada ku qoran.